Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalanjabinaysa jaamacadda caalamiga ah ee Beder farceed Boorama, oo tiradoodu dhan tahay 163 arday, isuguna jira digrii iyo diblooma, shahaadooyina lagu guddoonsiiyey goobta madashu ka dhacaysay. Waxaana munaasabadaasi qalanjabintaas ka hadlay madaxa jaamacadda caalamiga ah ee Beder farceed Boorama oo Saleebaan Barkhadle Muuse iyo gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Beder ee Somaliland Mubaarak Ibraahim Aad iyo Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid a boodhka jaamacadda Beder. Waxaanay ka warameen ardaydan maanta ka qalanjabinaysa iyo waxa ay barteen iyo heerarka jaamacaddu soo martay.
Saad arkaysaan oo warbixinta uu ina siin doono maamulka jaamacadda, ardayda halkan ka qalin jebinaysaa waa 163 arday. 163 arday. Aasku wuxuu ahaa jaamacadda markii hore qaybta shareecada iyo wadaraasaat alislaamiya, ashareeca wadaraasaat islaamiya. Ardaydaasi oo iyaguna ka kooban 24 arday, inta kalena waa qaybihii kale ee maadiga weeyaan ayay iskugu jiraan. Waan idin tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay markaa liyahnikum alcilm wabaaraka allahu fiikum.
Ardayda maanta qalinjabinaysa waxay iskugu jiraan heerka koowaad ee jaamacadda ee digriga loo yaqaano, bachelorka loo yaqaano, iyo heerka dibloomooyinka iskugu jiraan. Tiradooda guud sheekh ayaa inoo sheegay, waa 163 arday waxa maanta inoo qalinjabinaysa bifadlillaah. Wiilal iyo gabdhaba way iskugu jiraan. Ardayda bachelorku waa dhowr iyo soddon, 37 arday ayaa bachelorka inooga qalinjabinaysa, waana laba program. Program waxa weeye ardayda shareecada iyo diraasaadka islaamiga bartay. Groupna waxa weeye group bartay project management amba maaraynta mashaariicda waxa loo yaqaano kan qalinjabinaya. Waxay noo soo raaca dibloomada Islamic bankiga oo sannada iyo iyadoo 4 bilooda oo sistamka dhaqaalaha islaamka ardayda lagu baro, taana jaamacadda Badar kaalinta koowaad ay kaga jirto. Kuwaas iyay noogu soo xiga. Waxay noo soo raaci doonaa dibloomooyin kaloo project managementiga iyo ICT da noo soo raacaya. Marka ardayda inoo qalinjabinaysay intaasay iskugu jiraan.
Jaamacadda Beder waxa loo aasaasay waa saddex hadaf. Qasdiga loo sameeyey waa saddex hadaf. Kow, jaamacadda Beder inay soo saarto arday la tartama ardayda kale jaamacaadka caalamka oo xagga aqoonta ka dhisan. Hadafka labaadna waxa weeyaan jaamacadda Beder ardayda soo saartaa inay noqdaan arday dhinaca akhlaaqda ka dhisan. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan jaamacadda Beder inay soo saarto arday runtii wax la qabsan kara, wax u tari kara bulshada Somaliland. Run ahaantii jaamacaddu iyadoo saddexda hadaf ka duulaysa. Sidaa daraaddeed sanadkii dhowata ayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada jumhuuriyadda Somaliland waxa uu ictiraafay jaamacadda Beder inay noqoto jaamacad public ah oo runtii ummaddu ay leedahay oo u shaqaysa, runtii ummadda ay u shaqayso. Sidaa daraaddeed jaamacadda Beder runtii waa jaamacadda u taagan runtii ummadda inay wax u qabato, shaqaalaheeda iyo macallimiinteeduna dhammaan runtii lagu train gareeyey runtii qiyamka halkaa ku qoran loogu talagalay runtii akhlaaqda islaamka leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaanay tilmaameen.
Aad baan ugu mahad celinaynaa culummada iyo bahda jaamacadda Bederba. Waxaanan ballan qaadayaa inaan ugu deeqo jaamacadda dhulkii loo dhisi lahaa.
Oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaana nii rajeey, waana nii ducaynay inuu Ilaahay cilmiga aad barateen dalka, dadka iyo diintaba aad ku anfacdaan, insha Allah.
Jaamacadda Badan aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay idin berber taaganaa maamul ahaan, waanu gacan qabanaynaa wixii aad nooga baahataan. Dhulkaa maayirka uu ballan qaadayna waanu kula dagaalami doonaa, annaguna maamul ahaan waanu kala shaqaynaynaa. Haddii uu keeno meel ku habboon waanu la qaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo wasiiru dowlaha deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ardaydanna jaamacadda Bederna waxaan ogahay inay tahay shareecada oo keliya aynay ahayne, jaamacad diintiiyo maadigiiba isku dartay inay tahay oo labadaba dhigta. Farxad bayna ii tahay aniga inaan jaamacaddu Beder lafteeda faraceega Hargeysa ku yaalla Aan macallin ka noqday, maantana ardaydii aan u hambalyaynayo anigoo wasiira.
Ardayda waxaan leeyahay, waar waad ka sharaf badan tahay ardayga maadiga bartay. Haddii arday maadi bartay halkaa wax samaynaya lama eego adigase waxa lago ninkaasoo ninkii kuliyad shareeca ka baxay soo maaha. Qudwa xasana waxaa tahay tusaale. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana ku anfaco, innakana inagu anfaco, ummaddeennana uu ka dhigo ummad xadhigga islaamka haysata.
Waan u mahadnaqayaa culimaaudiinkii iyo raggii aqoonta lahaa ee guntiga u xidhay inay jaamacaddan Beder sameeyaan. Mar labaad waxaan ku noqonayaa ardayda dufcadda koowaad ee qalinjabisay, aad baan idin hambalyaynaynaa, hambalyaan idin leenahay, waa idiin ducaynaynaa.
Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.